Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay si rasmi ula wareegtay isbitaalka Banaadir. Maleeshiyaadka la magacbaxay Macawiisley oo shacabka ka dalbaday inay dagaal la galaan Al-Shabaab. Galmudug oo ku baaqday in si degdega loo joojiyo dagaalbeeleed ka taagan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay demiyaan xiisadda dagaaleed ee xilligan ka taagan Hiiraan. Dilka ka dhaca magaalada Boosaaso oo sii kordhayay baaritaano ka socda magaaladaasi. Urur goboleedka IGAD oo sheegay inay Soomaaliya ka taageerayaan sidii ay doorasho qof iyo cod ugu dhici lahayd dalka. Fulkaano daran oo laga digayo inay ka dilaacdo dalka Induneisiya. Madaxweynaha Maraykanka oo booqasho lama filaan ah ugu tegay ciidamadiisa jooga Ciraaqa.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, subax wanaagsan. Warkii oo dhan. Warqad ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay kula wareegtay gacan ku haynta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Isbitaalkan ayaa in dhawaalaba waxaa gacanta ku hayay hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya ee adduunka ka howlgala. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay iyadoo la fulinayo siyaasadda xukuumadda Soomaaliya ee kaga aadan adeegyada caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed ay suurtagelisay inay si toos ay ula wareegaan maamulka isbitaalka Banaadir, islamarkaana ay bedelaan qaab dhismeedka isbitaalkaasi. Wasaaraddan caafimaadka ay la wareegtay isbitaalka Banaadir ayaa waxaa dhowaan ka cabanayay shaqaalaha isbitaalkaasi kaga aadan mushaar la'aan, islamarkaana waxay sheegeen xaquuqaadkoodii muddo 30 sano ah ay lunsantay wasaaradda caafimaadka sida ay sheegeen. Maray banaanbaxayeen shaqaalaha isbitaalka Banaadir ayaa waxay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in la siiyo xaquuqaadka ka maqan sannadaha badan ee ay ka shaqaynayeen isbitaalkaasi, balse lama oga ilaa haatan in la siiyey xaquuqaadkooda iyo in kale. Maleeshiyaadka la magac baxay Macawiisley ayaa shacabka ka dalbaday inay dagaal la galaan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Xiisad dagaal oo u dhexaysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo la magac baxay Macawiisley ayaa weli waxay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ay joogaan dadka la magac baxay Macawiisley ayaa waxaa ka mid ah Buurdacar oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa maleeshiyaadka la magac baxay Macawiisley ayaa waxuu shacabka ka dalbaday in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, isagoona sheegay in dagaal adag ay la geli doonaan Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo beesha caalamka ka dalbaday in ay ka caawiyaan dadka shacabka la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab, isagoona sheegay in deegaano horleh ay ka saari doonaan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhammaan aan oogu baaqayaa uu u istaago in uu la dagaalamo cadowga argagixisada ah ee ku soo duulay waddanka Soomaaliya, inay horta ay u istaagaan waxa weeye yaan horta aan ma taqaannaa ku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo macnaha aan sheegayaa dadkan soo duulay ee dalka Soomaaliya ku soo duulay ee argagixisada ah ee danaha gaarkaa wata in meel kasta oo dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqdaan in loo diyaar garoobay oo laga sifayn doono wakti dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ma taqaannaa barnaamijkaasi uu dhici doono oo shacabka laga dulqaadi doono dhibaatada iyo dagaalka foosha xun iyo waxa weeye gawraca xun ee waddanka gudihiisa ka dhacahaya inaan ka sifayn doono ayaan macnaha waxa weeye aan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo beesha caalamkuba in macnaha waxa weeye barnaamijkaas ay go'aamo cadcad ay ka qaateen yaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed. Marka maadaama oo dowladdii iyo maamul goboleedyadaba waxa weeye ay u diyaargaroobeen barnaamijka, dadka shacabka ah in aynan waxa weeye ka cabsanin cadowgan ku dhex nool ee xoogga ku haysta, inayna ka baqin.
Shacabka la magacbaxay Macawiisley ee is aruursaday ayaa dhowaan warbaahinta waxay u sheegeen in ujeeddada ay la dagaalamayaan Al-Shabaab ay tahay in ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan dadka deegaanka. Waxaa xusud mudan in Al-Shabaab iyo dadka shacabka ah ay ku dagaalameen dhowr jeer deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in si deg deg ahi loo joojiyo dagaal beeleed ka taagan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan faahfaahintiisa Dhuusamareeb inoogu soo diray.
Maamulka Galmudug ayaa baaqa ka soo saaraya dagaal laba maleeshiyo beeleed ku dhex maraya deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Saalax Cabdilaahi Maxamed ayaa sheegay inay ka xun yihiin dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacaya deegaanka Kaxandhaale. Waxa uu sheegay inay u dirayaan ergo nabadeed si ay u kala dhex galaan labada beelood ee ku dagaalamaya deegaankaasi.
Mar kasta oo la isku diro laba beelood oo qoladaasu ka faa'iidaysato oo weliba ay isticmaalayaan siyaalaha aan ognahay, waxaa taa ay raacdo oo haddana soo gaaraya oo dhinacan waqooyi Galmudug naga soo gaaraya in deegaanada hoos yimaada Kaxandhaale, kuwaasna waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaas xabajoojin degdeg ah la keeno, nabadna lagu soo dabaalo. Dowladda Galmudugna sida ay kan koonfurta dhanka koonfureed ka socda ay u gashay ayay kana u gelaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa ama ugu baaqaynaa kaasna in xabajoojin degdeg ah la sameeyo.
Ugu dambayn waxa uu ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka inay u istaagaan sidii loo baajin lahaa dagaalkaasi. Deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku soo noqnoqonayay muddooyinkan dambe dagaal beeleedyada salka ku haya muranada ka dhasha dhuldaaqsimeedka iyo ceelasha, waxaana ku geeriyooday dad fara badani. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay damiyaan xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Hiiraan. Shamis Xasan Haaruun ayaa warka faahfaahintiisa inoo haysa.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaal beeleedka ka taagan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cosoble ayaa waxa uu dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay si degdeg ah u soo afjaraan dagaal beeleedka, islamarkaana la damiyo colaadda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu ka dalbaday inay ku baxaan goobaha uu dagaalku ka dhacay, islamarkaana ay demiyaan xiisadda u dhexaysa maleeshiya beeleedka dagaalamaya.
Waxaan baaq u dirayaa waxa weeye guud ahaan dadka beelaha labada dhinac ka soo jeeda ee halkaa ku dagaalamaya. Ma aha dagaal muxuu ahaa xaq ah, ma aha dagaal diinta islaamka ay raalli ka tahay ama uu Ilaahay raalli ka yahay, ma aha dagaal caqli ku dhisan ee wax faa'iida ah oo ka soo baxaya. Labada dhinac waxaan ogahay ee isu dilaya ee isu nacaya cid saddexaad oo dhexdooda soo degta xataa inaysan rabin. Dadka saa marka aanan xataa in ayaga dhexdooda la soo dego aanan u ogolayn ee muxuu ahaa dadka iska jecel, runtii waxay iska jecel yihiin ummad kastoo kale oo dhexdooda timaada ee degta, yani inay haddana isdilaan oo waxaan macno lahayn ay isku dilaan oo ay muxuu ahaa isku dilaan, yani muxuu ahaa yani nimcada Ilaahay runtii waa wax muxuu ahaa aada iyo aada u qaldan. Marka arrintaas horta waxaan leeyahay kawaantooga ka jooga muxuu ahaa yani odayaasha waxaan baraarujinayaa iyaguna runtii inayan indhaha ka daawan dhalinyarada ku la'anaysa labada beelood, kulli waa dhalinyaradeenni waay waxa la'anaya. Marka inaysan indhaha ka daawan oo ayan muxuu ahaa yani ka aamusnaan ayaan muxuu ahaa yani kula talinayaa.
Dagaalka oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii ku dagaalamay duleedka degmadaasi, waxaana xusid mudan inay haatan socdaan dadaallo lagu xalinayo colaadda ka taagan duleedka degmadaasi Maxaas, waxaana arrintaasi qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Kooxo hubeysan ayaa xalay waxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ku dileen askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta iskaga baxsaday sida la sheegay. Ciidamada amniga ayaa goobta gaaray, waxayna durbadiiba bilaabeen baaritaano lagu baadigoobayo kooxihii dilkaasi ka dambeeyey. Magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusii kordhayay dilalka qorsheysan ee loo geysanayo askarta ka tirsan Puntland iyo weliba dad shacab ahi. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka taageerayaan sidii ay doorasho qof iyo cod uga dhici lahayd dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Urur goboleedka IGAD ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerto sidii dalka ay uga dhici lahayd markii la gaaro sannadda 2020 doorashooyin guud oo qof iyo cod ah. IGAD waxa ay soo dhoweysay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ay waddo, kaas oo ay ku damacsan tahay in 2 sano kadib dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, doorashadaas oo horseed u noqon karta hirgelinta hanaanka federaalka oo ay dowladda Soomaaliya qaadatay. IGAD sidoo kale waxa ay soo dhoweysay hanaanka ay dowladda Soomaaliya ku hirgelinayso dimuqraadiyadda, taas oo ka dhalanaysa dowlad wanaag iyo in muwaadiniinta oo idil si isku mid ah ay uga qayb qaataan siyaasadda. Warka ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale lagu sheegay qaabka ay IGAD uga go'an tahay sii wadidda taageerada ay siiso dowladda federaalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed si loo helo isku duubni horseed u noqon karta helitaanka nabad iyo xasilooni. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu dhiirigeliyey ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, iyagoona tilmaamay in ay udubdhaxaad u yihiin nabadda iyo xasiloonida dalka.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Heerka digniinta Indunuusiya ee folkaanada Anak Krakatau ayaa kor loo qaaday, waxaana la gaarsiiyey heerkii ugu sareeyey, iyadoona ay macquul tahay inay dilaacdo folkaanadii labaad kadib qaraxyo yaryar oo la dareemay. Dhammaan duulimaadyadii aagga folkaanada ayaa la weeciyey, waxaana lasoo rogay 5 kilomitir oo lama gudbaan ahi. Hay-adaha maareynta musiibooyinka Indunuusiya ayaa sheegtay in digniinta laga qaaday heerka labaad oo la gaarsiiyey heerka saddexaad, sababtoo ah waxaa soo muuqday qaraxyo yaryar oo mid weyn saadaalinaya. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa waxaa dilaacay foolkaano sababtay sunaami ay dad badan ku dhinteen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo marwadiisa koowaad Melania Trump ayaa booqasho aanan la shaacin waxay ku tageen ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Ciraaqa, waxayna halkaasi u safreen xili dambe habeenkii loo dabaaldegayay Krismaska si ay ciidamada ugu mahadceliyaan adeegooda, gudashadooda iyo weliba naftooda ay u horeen shacabka dalka Maraykanka. Sidaasi waxaa sheegay Aqalka Cadda. Master Trump ayaa sheegay in Maraykanka uusan qorsheyneynin inuu iskaga baxo waddanka Ciraaqa. Safarkan ayaa yimid maalmo un kadib markii uu iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Maraykanka Jim Mattis, kaasoo xilkiisa ka tegay markii ay madaxweyne Trump isku maandhaafeen istaraatiijiyadda gobolka. Dhegeystayaal, warka subaxnimo idinkaga imaanayay shabakadda wararka Kulmiye subaxnimadan waa naga intaa. Cidda uu seegay waxay dib ugu heli karaan barta internetka aan ku leenahay ee radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Galkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogana Radio Cadaado ayay ka heli karaan. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana waxay ka dhegeysan karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka joogana Kalay FM ay ka heli karaan. Warkan warka xiga, nabadgelyo. Warka xiga, nabadgelyo. Warka.